Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato xulka Ingiriiska oo semifinalka soo gaaray. Ma usii gudbi karaa finalka, ma gaari karaa? Iyo Thomas Tuchel, tababaraha kooxda xulka Ingiriiska, iyo Jude Bellingham wixii dhex maray cayaarta markay dhammaatay, hadaladii ay isdhaafsadeen, maxaa ka dhalan karo? Sida aan la soconno, kooxda Norway runtii waxay ahayd koox kusoo talagashay inay difaac dhisho, weercelinna ay wax ku keento. Si kastaba hatee, fursad ayay heshay 36 daqiiqo markay maraysa, taasoo gool aada u qurux badan oo lama filaana ay dhaliyeen. Kadibna xaaladii xulka Ingiriiska inay aad iyo aad ay u adkaatay. Xulka Ingiriiska laftigiisa waxaa u malaysaa in cayaarta aysan kubad abuuridda ay dhib ay ku ahayd, oo labada dhinac oo weerarka ay u kala saarnaayeen Madueke iyo cayaaryahanka Gordon. Madueke waxaan la soconnaa kubadda markii la siiyo inuu dib u soo celinayo, ama markii uu suurtagal ay la tahay inuu kubad oo helo oo ku rido, inuu iskaga ridayo asigoon cidna u fiirin inuu iskaga ridayo. Taasna aysan ahayn cayaaryahan gees ka dheelo inuusan ahayn. Dhexdiina runtii waxaa joogay cayaaryahanka Anderson iyo cayaaryahankan kale Arsenal u dheelo, Declan Rice, iyo Jude Bellingham oo number 10aad u dheela. Laakiin waxaa umalaysaa labadan cayaartooy inay ahaayeen cayaartooy difaaca ilaalinaya inay ahaayeen, taasna ay u sababtay in ay u sahlanaato Norway inay more difaac ay sii gasho oo Ingiriisku suurtageli weysa inay kubada abuuraan. Waxaa keliya kubada abuuri karay waxaa ka jiray cayaaryahankan Gordon oo dhinaca bidixda saarnay. Si kastaba hatee, Jude Bellingham waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahanka maanta ugu awooda badan xulka Ingiriiska uguna fiican, kaasoo oo aan qabo injiinka ama awoodda uu leeyahay inuu awood ka dheeraada cayaartooyda kale uu leeyahay, kaasoo waxaa loo yaqaano box to box ka galo, aada u cararo, awood ule kubadda laba qof, saddex qof inuu ka jiito oo aad iyo aad ula ordo. Oo goolkii koowaad oo barbardhaca oo dhaliyay qaybtii hore, in kubad aada u fiican oo Gordon xariiqinta 18-ka oo usoo dhigay, kaasoo kubadda lugtiisa midigta oo ku qaatay, dhinaca bidixdan oo la aaday, kaasoo dhowr mar markuu kubadda lugta midigta ku qaatay oo dhigtay, haddana oo lugta bidixda kubad hoose oo raacsiiyey, taasoo suurtagal u ahayn goolhayaha Norway in uu qabto. Taas waxay ku tusaysaa Jude Bellingham awoodda uu leeyahay iyo inuu yahay cayaaryahan labada lugba ku dheelo iyo inuu yahay cayaaryahan box to box ka gala, awood dheeraadna leh. Runtii inkastay meesha aada u kululeed, xulka Ingiriiskana inta badan ay ka cabanayeen in ay hawada aada iyo aada u kululeed, taasna ay keentay in cayaartoodii ay dib u dhac ku dhacdo. Laakiin markii second halfka la gaaray ayuu wuxuu bilaabay Tuchel inuu cayaartooyda uu bedelo, oo waxaan la soconaa Bukayo Saka inuu keenay, inuu Ezena uu keenay. Keenida labadaas cayaartooy oo keenay runtii waxweyn ayaa isbedelay, khaasatan Bukayo Saka oo dhinaca midigta saarnaa Madueke lagu bedelay. Kubadda markii la siiyey Bukayo Saka, runtii meel fiican ayuu dhigay ama kubadda wuxuu isku dayay inuu galo, cayaar fiican ayuuna soo dhigay. Waxaana qabaa weerarka xulka Ingiriiska isbedel markaas inuu ku yimid iyo fursad abuurid, cabsina ay ku abuurtay Norway run ahaantii. Si kastaba hatee, Norway ma qabo aniga xulka Ingiriiska inuu aad iyo aad uga tayo ficnaa ama uu ka awood badnaa. Hase yeeshee waxaan qabaa in cayaartooyda Ingiriiska ay haysteen inay cayaaryahano Premier League ka dheelo, lacaga badan qaato, markii Norway loo fiiriyo inay ahayd si fudud inay uga badiyaan, taasoo qof walba ay filaysay. Laakiin siday isu abaabuleen iyo Odegaard oo runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan soo bandhigay, kubadda markuu qabsada aan laga qaadi karin, cayaartooy walbana kubadda markuu haysto u baxaya, istusaya in kubadda la siiyo, markay one touch taa one touch dhiibaya, markii la jiidaya inuu jiidayo, markii la dhiibayo inuu dhiibayo, oo aad iyo aad runtii ugu fiicnaa. Iyaga laftigooda qaybta dambe isxoojin ayay keeneen, oo waxaan la soconnaa wiilka yaraa Oscar Bobb in la keenay oo dhinac la saaray, iyo Nusa lafsaantiisa in gees la geeyay, inkastoo Nusa uusan wax weyn uusan sameyn, oo Oscar Bobb kubada fiican oo soo dhigay inuu dhawaatay inay gool dhaliyaan, kuwaasoo gool dhaliyay, hase yeeshee VAR-ka looga diiday kadib markii Anderson uu qalad ku galay Haaland, taasoo oo VAR-ka markii dib loo fiiriyay laga diiday. Laakiin Norway waxay u dhaweyd inay badiso ayay u dhaweyd. Xulka Ingiriiska laftigiisa isbedelo badan ayuu sameeyey, oo Spencer ayaa la keenay dhinaca difaaca, wax weyn ayuu kusoo kordhiyey. Waxaan qabaa oo kale wax weyn waxaa ka bedelay cayaaryahankan Chelsea uu dheelo, Reece, kaasoo runtii dhexdana ka dheelayay, markii dambena nambarka labaad laga dhigay oo boosas kala duwan ka cayaaraya. Guud ahaan xulka Ingiriiska waxaan la soconaa goolkii labaad inuu Jude Bellingham uu dhaliyay, taasoo la keenay cayaaryahankii Roger, cayaaryahankan Roger.
Oo u dheelo kooxda Villa oo nambarka 10aad aan u dheelo, geesahana ka dheeli karo, kaasoo kubadda xariiqinta 18-ka laga siiyey, banaankana ka toogtay. Kubadda goolhayaha inuu qabsada ayay ahayd, laakiin markuu kubadda kasoo fakatay Jude Bellingham ayaa yimid uu ku celiyey. Taasna waxay ku tusaysaa Jude Bellingham awoodda dheeraadka uu leeyahay. Si kastaba haatee, cayaartii markay dhammaatay, Tuchel waxaa la weydiiyey, waa la soconaa saxaafadda inay tababarayaasha cayaartooyda ay wareystaan, taasoo uu ku jawaabay uu yiri: "Cayaar fiican maanu soo bandhigin, nasiibaan lahayn." Ereygaasna runtii cayaartooyda ayay ka caraysiisay, khaasatan Jude Bellingham, kaasoo jawaabay asna gooni loo wareystay oo yiri: "Runtii cayaar adagay ahayd, hawada oo kululeed iyo kooxda Norway oo aan la yesi karin, oo Haaland iyo wuxuu tilmaamay iyo Odegaard iyo Nusa iyo cayaaryahanadaas iyo Andrea, oo sheegay inay yihiin cayaaryahan aad iyo aad u fiican, in la xushmeeyana ay tahay, cayaartooy fiicanna ay yihiin. Hase yeeshee uu yiri Tuchel ma aha nin heerkan kasoo dheeloo kale, oo waa la soconaa Tuchel cayaar markii la dhaho inuusan gaarin heerka Bellingham oo kale uusan gaarin. Waxaan kaloo la soconaa Bellingham iyo Tuchel in laftigooda xurguf ay ka dhexaysa, oo markii macalinka laga dhigay cayaar kamid a cayaarihii ay la cayaarayeen wadanka Albania in uu fadhiisiyey oo suuqa ay ku jirtay in laga tagaba xulka qaranka markay soo baxayaan ama kaydka la geli doono, taasoo la dhahayay Palmer ayaa nambarka 10aad ka dheeli karo, Phil Foden joogo, oo cayaaryahankan Roger ayaa joogo, oo xaaladooda xiriirkooda muusan ficnayn. Laakiin hadda xaaladii waxay isku bedeshay Jude Bellingham awooddiisa inuu la soo baxay ouna tusay inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u awood badan, lix goolna uu dhaliyay labadii gool oo hadda ugu dambeysay ay ahayd. Taasna ay keentay inuu asigana saxaafadda ka hadlo oo macalinka si toosa ugu jawaabay, inkastoo ahayd tababaraha markuu wax sheegayo oo cayaartoydiisa uu dhaleeceynayo inuu gooni u dhaleeceeyo ayay ahayd, oo qolka dhar bedelashada inuu ugu sheego oo dhaho: "Waa badiseen, laakiin cayaar fiican maadan soo bandhiginin." Jude Bellinghamna inuu yimaado asna saxaafadda oo tababaraha iyo wax ka sheega ma ahayn, inkastoo kooxda ay badiyeen, xaalad adagna ay ku badiyeen cayaartii Mexico ee cayaartaan laba cayaaro aad iyo aad u adag ayay ahayd. Marka waxaa u malaysaa macalinkii iyo cayaartooygiisii in arrintaas ay saxaafadda ay ka faa'iidaysatay, laakiin waxaasoo dhan waxaan qabaa in ay tahay warar u horreeyey oo horay oo Tuchel u dhahay oo dhahay cayaartooygan Jude Bellingham oo wax ka sheegay. Jude Bellinghamna maanta waa cayaaryahanka keliya ee xulka Ingiriiska dhabarka ku wada. Runtii markii la fiiriyo guud ahaantood, waa cayaaryahan difaaca dhexda iyo gooldhalintaba ka qayb qaato, waana cayaaryahan runtii oo aad iyo aad u awood badan oo aan la inkiri karin. Taasna waxay keentay in meesha maanta ay joogaan hadduusan Jude Bellingham.